Yani marka la furo faa'iido hor Allaahba Ilaahay ii salaabo. Wallaahi billah, Ilaahay yaab iska kee barakeeyo. Xariifka horeeye markaa isguursanayne, wallaahi lacagta doolarka la dhahayo waxaanba ka aqin $50 iyo $100 ka aqin. Weligay lacagta ugu badan aan arka $300 ay ahayd. Waa isguursan, waa isku yaacna. Yaa Ilaahay yaa weyne waaxida. Gabar maalinaha isoo wada Xamar Weynaha igeysay, gabar bo ma isqabanaya, boyfriendkeeda dahab ugadaya $800 le aragay rayaanay sas ma isqabaan miya? Baalaas lacag muu siiyaa? Haa, adduunka maxaa nimanka naagaha lacag way siiyaan. Ninkeeda u dirta, guriga tag lacag, cunto keen lacag, saanyee lacag, cunug lacago lacago u dhaco bes. Adiga xariifkan ifuraa dhaa, wuxuu ii bilaabo filinka la dhahaa anaa ku furo cirka kaa xigtaa. Ani maxaa sameeyey? Lacagta biilkeeda lee qaaday, Camarweyne ku aada, bijiyaha ku cunurta, cunuga riisaa wada inta ku xirey biib yaa soo baashaal soo wareeg. Habeenka 4 saaca amaa jire laandheernimo. Maalinka dambe wuxuu dhaa, walaa inaad dhaqanta martid, anina kula gooy maraba nagu kala yaacay. Ummadda way ooyaa markii la furo. Ani waa farxa, waxaan isdhooya wiigan $100 hele, doolar awoo bidaar, $100 oo meherkeyga ah aa helayaaba taaganaabo. Yaa daacada idinkala hadlo, wallahi na isku kii xayeysiihooni bis 100kayga doolar hela, 10 dirico isku ego kusoo gatay. Kadib Nairobi aa imaada, bisinka waa isdhaqay, aasaa waxaa noqdoon ku iri gabar ayuu new model eh inaan qabri kasoo baxaa ogaaday. Asaa iri, Ilaahu ninka hore adaa idhaafiy, alxamdulilah. Cabaasaa idinkugu soo xigay. Saa Cabaas u wada baashaalayn oo isdhahay nolosha ugu sarreysaa ku jirta, lacag idinka lacag intaana idinka badan. Waxaan dhex tagay garaash dhan oo lacagta lagu dhex sameeyo. Waxaa idinka qaldan, idinka see wax idin leeyihiin. Waaba hadda Baariis u tag, dalxiis waa habeen habeenba meel seexa waa ma sheegaayi. Abtiga abti yaraa u malaysin, abtiga waa abti, abti dhaaf legend eh. Qaraabadiisa idin wada baraa lacagta inay sameeyaana u maleeyaa cidda oo lacagta sameeya. Marka abaasoo stress igu dhacaa. Teeda kaleeto ninaa nin lagu iloobaa ma maqasha adig? Ani Cabaas mar hore i furay, success u dhaqlay weya. Naagaha laba labo dhac dhac, Ifraaxey, Xamdiyey, deg deg waa ku faraxsanaa. Habeen walba isla hadalnaa, waxaan dhahaa bisinkii waa meeshaas kasii hay saaxiib. Yah see marka xabiibka stress igu dhacaa, videoga inaa ku baashaala igu soo geliyay. Wallaahi billah caadiina oo xiise, love you, caay badan soo qora.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego muhiimadda waxay tahay labada qofood oo bili-aadanka ah inay guur xalaal iskula joogaan. Muhiim ah in waqti badan, sanado, 3 years, 2 years la isdate gareeyo qofkan aad barto, because annaga dad gaalaa ma nihin, gaaladaa dhaqankaa leh. Weli waxay dhahaan qofan anu aanan dhaqankiisa baran oon dabeecadiisa baran oon beritoole wixina dhex mari kara aanan ogaanin, yacni ma guursan karo oo yacni go-aan kuma gaari karo. Laakiin markaad qof muslina tahay, yacni meherka xalaasha haddaad samaysta, xataa qolaa diidan. De haddaa idinku diidaan, maxaa iga 15? Ilaahay baa raalli iga eh oo igu faraxsan, soo maa? Marka waa kaasaa. Dad baa jiro waxa igu daranbo, kuwa iyagii noloshii ka dhacsan. Marka anigu waxaan iisoo qoran waa iska qoslaa, waxaan rabo depression yaroo haafa haya iska soo furta baxaan. Soo marka caadi iska dhiga. Prank miya meerka qabar? Prank miya meerka? Awa prank. Alla baayo, qurux dhigli okiyaalo soo diray, wuu isxereey okiyaalahaas waa meeqa saaxiib? Heesta markaa soo qaadaysan isbarana iyo Muqdisho ay Muqdisho bilan.
Muqdisho nabadan jeclaa inana mar kusoo naste, nasiib way keenay Xamar, nagaansha dadku ku jira.
Horta dadka i daawanaya, si toos i daawanaya, waxaan rabaa inaan idiin sheega, mataqaana, Qamar, Qamar, Qamar waa iga basa da. Qamar anaa jecel, waa jacaylkaad iisii laba jibaaraysaa. Wax lagu dhega saanu jeclaa kama foqo.
I love you, I love you xataa aniga.
Qamar.
Waan kugu sii jeclaanaya.
Jacaylkaa noo siyaadinaysaa, waa idin barya, nagu soo bilbila macaan. Naagta igu dirnada xisro taqaana lacagtiyo kaa dhicin. Kareemada anaa kan lacagtaa kasoo iibisa kareema 5 bil ka hor ba igu dambeysay inaa iibiyo. Mida kale, qof dhan oo nool oo la dhacay xaggee ku arkeen? Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof walbo aniga isaga waas qabnaa, laakiin qof walba saving buu leeyahay.
Waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa inay Luuqa kuu soo galan qolays dhici jirta.
Haddana dad wax sheergareeyaan.
Yeah. Maybe de wax dhici karta.
Qamar waa masaakiin, wallaahi billah. Dadka maaha yacni saa idinku ka aaminsan tihiin markaan arko waaba idinla yaaba.
Horta waan Waan joogaa sheekadaada iska wado, anaa fadhiyahay amaanin.
Live lagu jiro waxaan dareemayaa comment ku-dhiiglayaashii inay qorayaan, inay leeyihiin: "Warjegaawi, maxaa fanaan iyo gabar TikToka maxaa dhex keenay?" Laakiin caawa qasad ayaan u imid halkan, wax badan oo dadkeenu jaahil ay ka yihiin oo aanay ogeyn ogeysiiyo. Aad baan ugu faraxsanahay walaalkay Qamar Suudani inaan runtii garabkiisa midig fadhiyo, anoo weliba wakiilka ah walaashay Rayaan Bajaaj. Aqoon horena runtii aan u leeyahay ilaa waageedii ay yarayd oo ay shaqaynaysay runtii. Waxaan leeyahay Qamar, waxaad guursanaysaa waa gabar karti badan, waa gabar runtii dadaal badan isa soo saartay. Abtigeed waa deel sheekaysanayna uu ii caddeeyey in ay tahay duqda reerka, reerka oo dhan inay madax u tahay, inay garab u tahay, inay wada jecel yihiin. Waa gabar runtii xooggeeda Allah u barakay. Before intaanan meherinin, waxaan rabaa kelimad ina jeediyo. Dhalinyaro maanta runtii halkan waxaan ka arkaa dhalinyaradii aan ku wada jirnay social media, weliba kuwoodii ugu cansana, kuwoodii saameynta ku lahaa bulshada. Waa ii farxad inaan idin dhex fadhiyo, in aan maanta kelimad idin yiraahdo oo aad iga qaadaanna waan rabaa. Culimada runtii idinkaa ii yeedhay maanta, wixii aan idin dhaho waa inaad qaadataan. Anigu iskama imaanin, idinkaa ii yeedhay. Culimadana waxaad ogsoon tihiin way ka fiira dheer tahay, way ka aragti dheer tahay dadka caamada ah. Wax badan oo aydan ogeen ayaanu ognahay, wax badan oo aydan arkaynin ayaanu aragnaa. Reer TikTokleyda waxaan leeyahay kelimad, reer fanaaniin oo uu Deeqa markaa ka mid yahayna kelimad baan leeyahay. Waana ducaynayaa markaa kadib, waana meherinaya. 2 daqiiqay dulqaata marka. Dhalinyaro, waxyaabaha idinka aydan dhibka u arkin ee aad caanka ku tihiin ee laydinku yaqaano, muuqaalkiina shakligiina ka muuqda ee annaga aan dhibka u aragno haddaan culimo nahay, dadka waaya aragga ah, cuqaasha indheergaradkaa labsadooda ay dhib u arkaan, way iska caddahay inaan sheegaan raba. Anigu waxba qarin, saaxiibkiinaan ahay, mar walba inaan wehel idiin noqdaan doonayaa, in aan wixii xunna idinka celiyo, wixii sanna ila furo. Waxaa ii muuqda ugu horeeya waa marka hore waxaan idinku ammaanayaa sunnadan quruxda badan, khamiisyadan Ilaahay idin jeclaysiiyey iyo garkaan adaga xataa aanan lahayn ee aad wada yeelateen. Gar waa sunno. Heer xataa dhalinyarada ay soo weydiiyaan: "Sheekh, hee, gar daawo haddaan marsada gar ma la soo bixi karaa?" Waxaanu dhahnaa: haa, ragga asal bay u leeyihiin garka haddaanay daawadu waxba dhibaynin. Live lagu jiro waxaan dareemayaa.